30 askari oo cusub oo ka tirsan ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland. Tababarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ciidamada loogu tababari lahaa habraacyada, shuruucda iyo waajibaadka laga rabo in uu askarigu ku shaqeeyo. Tababarka waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha waaxyaha cashuuraha beriga iyo kastamada, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha, ku-xigeenka hoggaanka tababarada ee ciidamada booliska iyo saraakiil kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga, waaxda kastamada, oo ka warramay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay askartan oo ah askar cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ninkan cashuur bixiyo waa ninka qaranku ku taagan yahay. Haddaanu cashuur bixiyo cashuurta bixinaynin, adiguna mushaahar heli maysid, aniguna mushaahar heli maayo, adeegeenu qabanaynaana ma jirayo, qarankuna ma taagnaanayo. Marka inaad ninka mansabka uu leeyahay, inaad kaalinta uu leeyahay ku qadariso ood ku qiimayso ayaa loo baahay.
Waxa inaga khaldamaa qarankao dhan way ka khaldamayaan, waxa inoo saxmaana qarankao dhan way saxmayaan. Waxaynu isku dayaynaa, waxaynu samaynaynaa inay wax saxan yihiin, waxaan cabasho lahayn, wax sharciga waafaqsan oo aan lagaaga garhelin haddaad ciidan tahay, haddii maaliyadda tahayba. Hawl adag baa inoo taalla, inaan gudanana waa la doonayaa, inaan ka madhadhalina waa la doonayaa.